Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduun weynaha aad ka joogtaan, si kasta, goor kasta, galab kasta oo idiin tahay. Waxaan rajaynayaa inay idiin fiican tahay. Waa caawa iyo caalamka, waa annagii Faadma Tamaandho oo idin leh waryaa soo kacay shaam shaam. Soo dhawaada. Caawa Faadma Tamaandho waxay noo wadaa sheeko aada u adag. Teeda kale, sheekadii nolosha xabsiga oo iyaduna adkaatay oo aada wada sugaysaan ayaa macquula inaan caawa daawaha ka soo qaadno. Sidoo kale waxaa macquula caawa nolosha xabsiga inaan yacnihi yaa waa iska fahmaysaan. Habeen habeen nolosha xabsiga waa loo gooyaa, moogtay. Sheekadu waa maadaama aada u macaan tahay inay iga dhammaato ma rabo. Shayga macaan hal lama wada muudsado. Shaygu hadduu aada u macaan yahay hal mar labada uma muudsado, marba qayb baa la muudsadaa. Marka haddaad aragtaan sheekada nolosha xabsiga anoo marba qayb muudsanaya, hayla yaabina. Waxaa keenaysaa aad bay u macaan tahay. Inta daawanaysay, inta la socotay, inta aan la socon iyaga u taallaa, nasiib ma laha kuwaas. Ya okay, Tamando in the building, Tamandos in the building. Soo dhawaada guys. Like-ta like tahay maxaa waaye dee? Like-tan maanta dhan laydin xasuusinayo. Ya like-tan maanta dhan laydin xasuusinayo maxaa waaye? Okay, bismillah. Okay.
Fuaad baa ugu horeeya soo qoray, waa wareey caawo.
Cabdulaahi Muxuu ugu horeeyey?
Fuaad baa ugu horeeyay.
Ma dadkii wax soo qorayay? Cabdulaahi Ciise Axmed baa ugu horeeyay dadka giftiga soo diray. Walaal, maxaa kaa qaldan? Cabdulaahi Ciise Axmed.
Marka geela loo heeso gorayada u heesa. Anigu gifti kama hadlaya, magacii noloshii xabsiga.
May walaalo, anugu giftigan arkaa xilligan oo kale. Cabdulaahi Ciise Axmed ayaa giftiga ugu horeeyey.
Indhaha waxa qoyan bay qabtaa.
Sheego.
Ilaahay aamin.
Waxaa ku xigtay Aaminal Cabdulqaadir. Magac maskiinka maaha. Caawa qof kasta oo giftiga soo dira waa abtirinaya. Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed waa codeeyey. Aaminal Cabdulqaadir waa codaysay. Axmed Jego Cabdulaahi wuxuu ka soo codeeyey Jabuuti, halka ay ka soo codeysay Aamina Sweden. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oo kaale Cabdullaahi Ciise Axmed majeega majeega.
Waa jeega dee.
Way way way. U dhuuntee.
Saa uma taqaani?
Jeega waan ku salaamay si ballaadha.
Jego waa ciyaalkii hore maalintaadi.
Laba wiil ba ii kala haaya.
Adigu ma eeg wixii markaad gaadhay kaniin mar mar ilaabaysaa kaniinka, moogta Faadimoy. Mushkiladda taagan baa waxay tahay mararka qaar baad kaniinka ilaabaysaa. Yaa.
Yaa.
Mararka qaar baad kaniinka ilaabaysaa, moogtahay. That's the problem. Laakiin Afrika
May xalay maraad jeego lahayd waan yaabanaay, waxaan jeego kalan baadhayay.
Afrika laakiin laba meel baa laga soo diraa giftiga, waa Jabuuti iyo Kenya, halka Yurub Sweden ugu badan tahay. Dee North Americana iskaba daa hadalkeeda iyada de hadal uma baahna North America. Okay guys, like noo saara. Hayaay, Fu'aad wuxuu ihi muraad ban leeyahay, ii soo duceeya asxaabta in Ilaahay ii fududeeyo. Ilaaha u fududeeya rabbi. Maasha Allah. Fu'aad oo isna ka soo diray lacagtii ugu horeysay, ugu dhowr jeer buu soo diray Malaysia. Ilaahay inuu aqbalo oo waxa uu doonayo Ilaahay uu aqbalo. Guys, ugu duceeya. Kolley waa dhoof, waa dhoof ban malanaya. Ugu duceeya in Ilaahay siiyo dadkan xaasisana. War Fu'aad u duceeya dee, Faadima u duceeye.
Mikrofoonka kusoo dhawow.
Walaala u duceeye.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa muraadkiisa san oon macsi lahayn. Fu'aad waa walaal qaaliya, qalbi wanaagsan. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu Ilaahay muraadkiisa u fudaydiyo, sidaa uu rabo ugu dhaco.
Aamiin.
Ilaahay waxa uu niyadda ku hayo, sidaa uu niyadda uga hayo, inuu Ilaahay u siiyo.
Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aamiin, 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 aamiin. Ilaahu aqbal, Ilaahu aqbal, Ilaahu aqbal. Aamiin, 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 aamiin. Allah ha u fududeeyo. Thank you guys. Like inoo saara please, dhammaantiin hal mar like inoo saara. Waa bilaabaynaa, waxaan rajeynaya inaad diyaar tihiin. Inamari Faaduma horaan ka bilaabaya, ma sugsugayo. Laakiin Faadumay, Sheekadii nolosha xabsiga caawa way baaqatay. Sheekadan kale cusub ee labada baarti adag sii daa.
Sheekada kalean ku socdaa.
Ha, sheekada adag ku soco.
Sheekada kale caawa way adag tahay, waa naar naar daar daar alfa leel waleel. Marka waay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ina mari.
Cabdulqaadirow, hooyaday ayeeday iyo awowgay bay kasoo bilaabmaysaa.
Haye.
Awowgay iyo ayeeday waxay ahaayeen dad waxbartay, aqoon leh, awowgay ayeeyo qurux badan, ayagoo qurqurux badan isguursaday.
Haye, Faaduma Isaaq calayhi salaam.
Caruur qurux badanna iska dhalay.
Haye, maasha Allah.
Waxay deganaayeen waddanka, waxay ku jireen nolol aada u heer sarreysa.
Haye.
Waxaa bilaabmay waxa gurigooda ku noolaa ayeeyo iyo awoowe oo hooyada iyo abtiyaashii lasoo koray, dad fara badan oo ehelka ah oo qaraabada ah, qaar wax bartaan, qaar loo keenay inay shaqaystaan, qaar loo keenay inay faamilka ay koriyaan oo bariiska iskala cunaan. Qoys ballaadhan bay ahaayeen.
Faaduma, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Dadku waxay leeyihiin sheekadii nolosha xabsiga u baahannahay. Okay, ka warrama sheekadii nolosha xabsiga haddaan laba baarti ka sheekayno, sheekada kale caawa aan joojino. Saa ka warrama guys, saa ka warrama haddaan tan noloshii xabsiga soo horeysa.
Caawa ma laba keliya kaa haysaa?
Caawa dee laba keliya iga haysa. Habeen kasta ma soo fadhiyi karo inaan habeen habeen nasta maydaan rabin inaan hore u baxo. Yaa habeen habeenaan hore u baxo maydaan rabin. Ilaa habeen kasta haddaan soo fadhiyo, habeen dambo kale waa Axad, saasa usoo taagnaanaya. Laakiin caawa Sabti, magaalada la yar gelaya xitaa. Anyway, yaa markaa sheekada nolosha xabsiga ma soo horeysiiya laba baarti mise tanaan sii daaya?
May, waxaan ka sheekeynaa tanoo baartiya iyo tii xabsigoo baartiya. No bay yidhaahdeen. No, no, no. Okay.
Dee noodu maxay tahay markaa hadda noodani teebaad rabtaan? Okay, sheekadii nolosha xabsiga waa yes, sheekadan ka sheekee waa no, sheekadii nolosha xabsiga ka sheekee laba baarti waa yes. Yes inta taabata waa sheekadii nolosha xabsiga, no inta taabata waa sheekadan cusub.
Tiimku gaari bay ka dhaceen. Horta ma ogtahay inay gaari ka dhaceen dhammaantood?
Aad iyo aad.
Codkaaga ma maqlayo Royal.
Ya.
Tiimku gaari bay ka dhaceen.
Okay guys, waxaan sameynayaa labada sheeke waan sii deynayaa, labada sheekaba waan sii deynayaa, labada sheekaba waan sii deynayaa. Maadaamaan idin jeclay, waxaan horeysiinayaa weliba sheekadii nolosha xabsiga. Sheekadan kale macaana way dambeynaysaa. Nolosha xabsigan horeysiinaya. Waxaad soo qortaan sheekadii nolosha xabsiga part 13, part 13 soo qora. Sheekadii nolosha xabsiga part 13. Aad baan idinka raali gelinayaa inaan waqtiga idinka cunay. Aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa, sorry. Sheekadii nolosha xabsiga iyo part 13 soo qora. Inamari Faadmo, bisinka laba qabo.
Teebaan ku socdaa iminka?
Sheekadii nolosha xabsiga.
Tii noloshii xabsiga. Caawa codkaaga ma maqlayo.
Aad iyo aad.
Afka inaad dhaqdhaqaajinayso uun sidii wax waalan baan ku arkaa.
Haddana
Okay, waay. Walaa hadda walaa mid hore.
okay, ku soco.
Haa, hadda toos lagu maqla. Noloshii xabsigaan ku soconna. Waay. Cabdulqaadir ow, kabihii baan toos u xidhaye. Xalayto waxay maraysay markuu i dilay ninkaygii, gidaarka iila dhacay madaxa, madaxii iyadoo dhiiggii qubanayo, inantaydii aanu yeedhay, aan ku idhi hooyo sharooto iiga soo saar khaanada kijada. Marka kijada waxaa noo ah khaanad lagu gurto sharooto haddii farta uu ku sarto, mindi ku sarto ama wax kugu dhacaan, ama khaanad yaro alaabteeda emergency-ga ah lagu gurtay farmasiga.
Haye, laytoo ilowdeen, laytoo ilowdeen, hal mar ku soco.
Waxaan ku idhi ii soo saar. Waxa igu tiri soo qaado, adiguba lugaad leedahay, waxa lagugu dilay waa waxaad adigu samaysay, waxaa tahay qof mentally ah oo maskaxda ka waala. Waa inantaydii.
Ma inantaadaa ku leh?
Adiga iyo adeerna adeer baa kaa saxan, sababtoo ah waxba ma fahmaysid ilaa lagu dilo ama lagugu qayliyo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waa markii u horeysay afigu soo celiso. Waa markii u horeysay hadalladan aabbahay ka weyn ileedahay inantaydii. Waa markii u horeysay ee waxaan dhegahayga ay maqlayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waan qaadan waayey markaa. Waxaan isay gidaarkii uu madaxa kuula dhacayay ayaa malaa dhegaha wax kaaga furay oo tashuush baa dhegahaaga ku furanoo mayka oo mar waxaa jirta hadalka aad isdiisiiso istiraahdo qofkaa waxaa kama suurtoobaan maaha.
Haye.
Waxaan ku idhi may ku soo celi waxaad igu tiri hooyo, sharootan kuu dirsaday. Dhiiggii baa indhaha iga galay, indhuhu way i gubanayaan, dhiiggii baa afka iga galay, dhiiggii baa saa wejigayga o dhan u wada dareeraya. Markaan rabo inaan waxeego inaan indhaha saa isaga masaxo saa indhaha u kala furo.
Haye.
Waxay igu tiri oo maad maqlin, waxaa tahay mentally baad u xanuunsanaysaa, waxba ma maqashid, waxaadna ku fiican tahay keliya tahay in lagu canaanto ama lagu dilo, markaasaad wax fahantaa. Adeerna isagaa kaa saxan, sababtuu kugu dilayna waa wax saxa, adigaana isku keensaday. Anigu shaaqeed kuma ihiyo, orod adiguba lugaa leedahay, kac waxaan iska soo maydho, sharato soo qaado.
Haye.
Wayna dhaqaa.
Haye.
Anigoo yaaban oo xanuunkii gidaarkii madaxa la igu garaacay ay ka xanuun kulushahay in inantaydii anigu aan dhalay 9-ka bilood caloosha ku soo siday, inantayda keliya carruurta ku jirta ay ahayd, ay sidan igu tiri aan qaadan la ahay, ayaan suuliga galay, dhiiggiis ka soo maydhay.
Haye.
Meesha xoog bay ii dilaacsan tahay oo dhiiguma joogsanayo. Dhiiggii baan soo maydhay, shukumaan baan saa ugu soo qabtay, kajadii baan imi, sharootadii baan raadsaday, sharootan saa ugu dhedhejiyey dhowr xabo. Habeenkaasi waxay ii ahayd habeen si kale ah.
Haye.
Habeenkaasi waxay ahayd habeenaan dareemaya werwer aanan weligay dareemin. Habeenkaasi waxay ahayd habeenaan dareemaya cadho aanan weligay dareemin. Habeenkaasi waxay ahayd habeenaan naftayda su'aalo badan weydiinayay. Maxay ku dhacday inantaadii saan degdegan iskugu bedeshay? Maxaa khaldan?
Waa coqoodii aabaheedna aad ka gashay, teeda kale ma hooyanimaad tustay sadii carruurtaada ka raacay gabadh iyo nin ka raacay maaha. Ku soco.
Cabdulqaadirow, habeenkii o dhan sariirtan ka dul ooyayay. Subaxii baan soo kacay, caruurtii iskuulkaan sir u soo kici, gabadhaydii maba ila hadlayso, afkay saa u tuumbaynaysaa, iyadaa waxay qabsan karaysay qabsatay. Iskuulkii baan sidii ku geeyay iyadoon sidii iila hadlayn. Labadii wiilna waan kaxeeyey, kii kale waa kii hore u baaba'ay isagoo ka gidaaradaa jiibsado gaangiistarka magaalada ku jira.
Haye.
Guriga markaan ku soo noqday barqadii ayaan ku iri, waxaan ku weydiiyey, shaaruqaankaygii baan markaa la fadhiistay. Waxaan ku iri, waxaan ku weydiiyey, xalay waad i dishay, carruurta hortoodaad igu dishay, inantaydii way ii xanaaqsan tahay, maxay waxaan ku dhacaya?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, inantaadu waxay ogtahay inaad qof jilicsan tahay, inantaadu waxay ogtahay inaadan waxba ahayn, anigu waxaan kugu dilayna adigaa keensaday, waa run. Hadalka badan jooji. Gurigan haddaad edeb ugu noolaanaysid edeb ugu noolow, oo naag la qabo amar qaadanaysa aad tahay. Haddaadan gurigan edeb kugu noolaanayn aad ku noolaan karayna, albaabku waa kuu furan yahay. Gurigu uu leeyahay albaabku waa kuu furan yahay, waa gurigaygii.
Haye.
Anigii baa isagii raali geliyey.
Haye.
Anigii baa isagii dib u raali geliyey, ku raalli ahow, khalad dambe ma sameynayo, wax dambe ma dhici doonto, waxaan rajeynayaa inaan wax kasta hagaajin doono, gurigana sax sidii gabadh la qabo inaan u joogo, waa waxaan adiga raalli kuga ahaa ee amarkayga oo dhan aan gacantaada u geliyay.
Haye.
Cabdulqaadirow, maantii sidii baan ku joognay, soo noqonay, gabadhaydii ila hadli mayso, isagii bay la sheekaysanaysaa iyo gabadhii kale guriga joogtay. Sidii baa la yiraahdaa waxaan soo qabo, sidii baa la yiraahdaa waxaan keen, sidii baan soo adeegaa, sidii baan cuntadii u karinayaa. Maantii dambuu ii yeedhay.
Haye.
Fadhiga uu igu yeedhaya waxaa fadhiya Gabadhaydii, gabadhii kale iyo isaga.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxaan rabnaa inaad soo dayso gabadha yar aabaheed.
Haye.
Waxaan kaloo rabnaa inaad maxkamadda intaad u tagto aad tiraahdo waan ku khaldamay, waan cadhaysnaa, wax alaale wax khalada ma uusan lahayn.
Ma odaygaagii?
Hadda xukunkiisii wax badan uma hadhin.
Yaa.
Haa, xukunkiisii wax badani uma hadhin.
Haye.
Markaasay tiri haa, aabbahay waa inaad soo dayso.
Walaashay. Walaashay Faatma Xasan, soo dhowo walaalo.
Thank you, Faatma Xasan.
Haye.
Aabbahay waa inaad soo dayso. Aabbahay waa inaad u sheegto inaanu aabbahay wax khalada lahayn.
Haye.
Gabadhan kale iyadu kuwa intan kale guriga ii joogtee martida ah ee aan u shaqaynayo u adeegayo ee ilaa hadda aan lay sheegin cid ay tahay, iyadu saasun bay u dhoolla cadaynaysaayo cidiyaheeday waxay ku mashquulsan tahay. Ima soo eegtaba aniga xitaa.
Adkaatay. Ma gabadh laleey ninkaagii soo daa ka warrama, maxaa ka ceeb xun Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ku soco.
Saari maayo, waa ninkayga. Ninka saar ku lahaa manaagba ninkeeda saarta habluhu kar darana.
Haye.
Cabdulqaadira waxa dhacday, wuxuu sameeyey, waxaan ku iri iminka xukunkiisa waxba uma hadhin, isagaa iska soo baxaya, maxaa aniga haddaa hadda maxkamadda tago dembiga soo aniga layguma rogayo? May buu yiri. Hadalkaasaan aniga ku heshiinay anigay gabadhaadu haddaad doonayso guriga inay kuu joogto, gabadhaadii ay kuu ahaato, anigana amarkayga aad qaadanayso. Maxkamadda waa inaad tagto, waa inaad booliska u tagto, waa inaad usoo sheegto ninkaas inaanu dembi lahayn ood ninkaas oo fasaxdo. Ood adigu xanaaqsanayd oo cadho adigu ku haysay aad waxan adigu u samaysay.
Haye. Haye, oo waa lagu xidhayaabee, ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow way igu celceliyeen, waa inankii xaajigaygii ahaa, Shaaruukhaankaygii iyo inantaydii yaray. Way igu celceliyeen, way igu celceliyeen, waan qaatay, waayo laba qof oon amarkooda diidi karaya maaha. Weliba inantayda yar keliya hadday tahay us sharaab baan ka odhan lahaa, laakiin Shaaruukhaankaygu maadaama uu xaajigaygii yahay ma diidi karaya amarkiisa.
Haye.
Haye baan ku odhi. Maalintaa maalintii ku xigtay aan ballanay inaan tagno, waan iswada raacnay. Booliskii baan u tegey, stationkii baan tegey. Waxaan ku uri waxaan u baahanahay inaan report iska gudbiyo. Odaygaas khalad baan ku xidhay. Odaygaygii buu ahaa, gogoshaan wadaagnayna anigaa raalli ka ahaa, laakiin waan cadhaysnaa, cadho aan cadhaysnaa reerkiisa kale aan ka cadhaysnaa ayaan sidan u sameeyey.
Haye.
Marka been baan ka sheegay. Iminkana carruurtaydii baa codsatay inaan aabahooda soo daayo. Waxaan doonayaa in maxkamadda lay ballamiyo.
Adkaata. Haye.
Anigaa gacmaha waxaa yidhi doqonta xadhkaa lagu xidhxidhay gacmaheeda ku sidataa, anigaa maxkamaddii ballansanaya.
Haye.
Maskaxdayda laakiin maaha, waa maskaxdii Shaaruukhan. Waayo haddaan diido oon idhaahdo may ninkaas xukunkiisii bilaha ka hadhay, bilaha ha soo dhammaysto, Shaaruukhankaygaa iga tegaya.
Faaduma, waxaa lagu soo diray dadka actarka Shaarub Khan daawada lagu soo diray. Shaarub Khan ha odhanin. Magaca dhahdana ku sheego.
De aniga Shaaruukhan buu ii yahay, de booskii Shaaruukhan aniga de haa, de aniga Shaaruukhankaygu ha ku mashquulina. Eeg, idinku Shaaruukhankiina Hindiga ahaabaa daawataan jeceshin, laakiin aniga Shaaruukhankaygan waa nin aad u qurux badan, stellar ah, timo jilicsan, timihii Shaaruukhan oo kale dheh, sanku saa usoo saaran yahay, saa markuu u hadlayo giirsaas isaga kiciya, aada u qurux badan.
Haye.
Royalo waxa dhacday, maxkamadii warqadii baa la gudbiyey. Ma caafimaad qabtaa? Ma fiyowdahay? Haa, maskaxdaydu waa tamaam, waa juusto. Maxkamadii baa lay ballamiyey. Maxkamadii baan intii ka hor sheegay, inantaydii baa markhaatigii furtay inuu aabaha ee aabaheed ahaa, waxa weeyaan anigu aan ku khasbay inaan waxa weeye warqadda furiinka dowladda aan samaysano, inaan anigu booliska u dalbay, inaan anigu cashada u kariyey, inaan anigu sonkorta ka miisay, isaguba aanu iga miisin, in anigu wax kasta raalli ahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa isagaasaa ugu soo sheekeeyey.
Cabdilqaadirow, isagii oo ninkaygii abaa markhaatigii igu furay. Gabadhii kale ayaa markhaatigii furtay oo aanan garanaynba sheekada meel ay kasoo gashay.
Haye.
Isagii odaygii waa la soo daayey. Anigii waxa laygu xukumay inaanan wadanka ka bixi karayn muddo sanada oon xabsi guri ahay. Waxaa laygu xukumay lacag ganaaxa oo badan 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 oo waktigii ninkan ka lumay ah inaan been sheegay.
Haye.
Xageen ka keenayaa lacagtan ganaaxi laygu xukumay? Kaarkaygiiba Shaaruukhan baa haysto, gabadhaa ugu shoobin garaynaya.
Haye.
Akoonka wax lacaga oo iima taalo kayd ah iiguma jirto. Beryar baa lugta laygu soo xidhay, waan soo baxay.
Odayga markaa gurigii ma la keeno? Odayga haddii lasoo daayo gurigaa la keenaya ilana ku soco.
Odaygii waa la sii daayey, magdhowna waa la siiyey waqtigiisii ka lumay, in lagu xadgudbay, in xorriyadiisi laga qaaday isagoon dembi lahayn. Odaygii haa magdhow baa la siiyey.
Haye.
Anigii sanad xabsi guriya, maadaamaan hooyo ahay caruur haysata, sanad xabsi guriya ayaa lay diray, lacag ganaaxana waa laygu xukumay.
Haye.
Lacagtii ganaaxa ahayd xagaan ka keenaya haddaba? Cabdilqaadirow, gurigii baan imi, waan dhibaataysanahay oo waa tanoo anigii baa xabsi ah, waxa laygu xukumay lacag ganaaxa. Afkaygaan isku soo xiday, odaygii lasoo daa, gabadhii yareydii odaygii laabta iska shade. Labadeydii wiil ee yaryaraha guriga joogay waxay yidhaahdeen aabahayaan rabnaa inaan raacno. Aabahood baa kaxaystay, sifo maxkamadaysan buu weliba ku kaxaystay.
Haye.
Kii kale wuxuu isku dayay inuu baadi doono gabadhii, laakiin waxay tiri maya, anigu gurigan waan ku qanacsanahay, gurigaas joogaa, gabadh saaxiibada aada u wanaagsan baa ii joogta, adeerkayo saaxiib aan la ahay baa guriga jooga, isaguna wanaagsan, marka anigu guriga wax dhiba kuma qabo.
Haye.
Cabdilqaadirow.
Guys, like too ilowdeen, like too ilowdeen. Faadma caama daalantay?
May, ma daalani.
Okay, sii daaway. Haye.
Gurigii haddaan sidii kusoo noqonay, gurigii haddaan sidii kusoo noqonay oo aan gurigii joogo, lacagtii ganaax ahayd layga rabo, waan shaqeeyaa. Markaan shaqeeyo, Cabdilqaadir, oo anigu kab ma iibsado, jaakad ma iibsado hadday jaakadu iga dilaacdo, dirac iyo sarwaal iyo shaar iyo kaba toona ma iibsado. Kabahayga buurkaan xidhanahay fuqa hore way ka daldalooshameen.
Haye.
Qabowga iyo dhaxanta uu kasoo galaa.
Haye.
Xaaladeedu way adag tahay si aan lacagtii ganaaxa ahayd intii layga jariyay bil kasta aan u bixiyo.
Haye.
Xoogaa baan meeshii joognay, sanadkii iyadoon dhammaystirmin oo dhowr bilood markaa aan xabsigii ahay, lacagtii ganaax ahaydna aan bixinayo. Cabdilqaadir oo gabadhii guriga joogtay uur bay leedahay, waa xaamilo.
Ma tii guriga kuu dhow joogtaanaad aqoonba?
Ha, inantii martida ahaydeen ilaa hadda lay sheegin ciday tahay.
Yaa.
Ha.
Waan gartay, iyo uru leedahay markaa ku soco.
Ha.
Haye.
Gabadhii uur bay leedahay. Gabadhan waxaan calooshan kasoo taagani waa maxay? Waxaan ma uur baa mise waa indhahayga?
Haye.
Cabdilqaadir oo niyadeedii maskaxdeydii bay ka dhex guuxday, stress bay igu furtay gabadhan uurkeedu, yaa gabadhan qaba, uurkayay u leedahay? Waa gabadhii habeenbarhka laysoo kicinaya laygu lahaa kaalay u samee suqaar, kaalay subaxii keliya u sheeg, kaalay waxaan usoo samee, kaalay usoo adeeg.
Haye.
Maskaxdeyda waxay ka dhex guuxaysaa gabadhan yaa uureeyey? Haddaba ilmahan ma Royal baa dhalay, ma Fuaad baa dhalay, ma nin kalaa dhalay?
Ana ma Bluetooth baan ku dirnay markaa? Ma Fuaad baa dhalay, ma Royal baa dhalay?
Aqaano.
Ka guriga kuu joogaa dhalay, Shaarukh Khanka sheegaysa.
Ma aqaano waxaad ku dirteen, yaa dhalay ilmahan?
Dulufka guriga kuu jooga. Haye.
Cabdilqaadir oo subaxii waagu markuu beriyey ee shaqadii aaday, shaqada waxaan ka shaqeynaya ma garanayo. Gaarigayga shidaalkii waan iska bixin kari waaye, lacagtii waa isku ka gaari weyday, bas baan raacaa.
Baskii markaan soo raacay ee meeshii shaqadaan kaga degi lahaa, baskii wuu ila gudbay.
Adkaata. Haye.
Waan soo noqday, shaqadii ka habsaamay, xoogaa baa shaqadii ka shaqeeyey, qof xawilan baan ahay. Waxaan ka fikirayaa gabadhan yaa uurka u yeelay. Shaqadii baan ka soo baxay, gurigii baan imi. Go'aan waxaan ku soo gaadhay ninkan maanta bur iyo biyaha loo kala baxo, caruurtaydii oo dhan banaanka u baxdaye, ninkan in uu ii sheego naagtan ciday tahay iyo uurkan cidda ay u leedahay.
Haye. Acuudu billah.
Wuxuu sameeyey, waxaan sameeyey, gurigii baan imi, asagii baa jooga, iyadii baa joogta, inantayda yareyd baa joogta. Inantayda yareyd gabadhan saaxiib bay noqday, dhexdoodaba lama fadhiisto. Agtooda hortooda intaan saa u soo istaagaan ku iri, Shaarukhan, waxaan doonaya inaan kula hadlo. Markaasuu yiri, maaya doonaysaa inaad la hadasho? Haa, or maryaha iska soo bixiyo, soo maydho, markaad difiistan kuu imanaya.
Haye.
Suuligii baan iska marya bixi iyo maydh iyo baa igu socota. Suuligii baan iska galay, waan ka soo baxay, qolkii baan galay, waan u yeedhay, magaciisii baan ugu qayliyey, wuu ii yimi. Waxaan ku iri, su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhani yay tahay, uurkan yay u leedahay?
Haye.
Wuxuu iigu jawaabay haddaba mataqaana
Haye.
iyo baartay 14 iyo isla hadeer.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhani ciday tahay waanu garanay. Anyway, cidda adiga uurka kuu yeeshay ayaa iyadana uur u yeeshay, war soo maaha? Ya ma Fu'aad baa ma cid kalaa ma naqaano. Okay, hal mar like oo saara. Let's go. Ina mariya video kala wareegina. Bir iyo biyo sidee loogu kala bixi waaba xilligii sonkorta loo miisayey, caloosha buuxisay. Adkaata. Teda kale waxaan garan waayey hablaha, waxaan moodi jiray inay yihiin hablo dhiig leh. Inaan gurigeedii joog, gabadh gurigaagii joogto oo uur leh, seebaad u ogaan karayn hablo? Idinkaan idin weydiiyey, gabadh gurigaagii ku dhex fadhida oo uur leh seebaad u ogaan karayn? Yaa warshe, waxaa la iska guursadaa kuwa hore u seexda. Waryaa ragga, waad maqlaysaan, gabadh hore u seexanaysa guursada. Inamari.